Bismillaahi raxmaani raxiim. Duxur wanaagsan dhegeystayaal, wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay heshiis la gaareen dagaal beeleedyo ka dhacay xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Galgaduud. Dalka Jabuuti oo sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo loo ansixiyey lacag looga jawaabayo ka hortagga caabuqa coronavirus. Maamulka Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo cunaqabatayn waqti dheera u diyaarinaya dalka Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 2da bisha toddobaad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo idii akhri doonto anigoo ah Shukri Bareere Maxamuud. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in heshiis la kala dhex dhigay maleeshiya beelood ku dagaalamay xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in heshiis laga gaaray dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay xadka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona sheegay in wafdi ka socda ismaamulka Soomaalida Itoobiya inay yimaadeen Hiiraan, kuwo ka socda Hiiraan ayay tagaan gobolka Shabeelle oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wuxuuna sheegay in xabad joojin la kala dhex dhigay labadii beeleed oo dhowaan ku dagaalamay xadka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muddo 45 cisho kadib la isugu imaanayo dib u heshiisiin.
Waxaa nuxurkeeda iyo gabagabadeedu noqotay na aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Koow, waa xabad joojin la isla qaatay dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Itoobiya. Aad ogtihiin wafdi ka midu inuu halkaan yimid iyo wafdi dowlad goboleedka Hirshabeellaha muddo badan inay isdhaafdhaafayeen, arrintaasna yani laga xaajoonayo waad la socotaan. Arrintii waxay salka soo dhigtay koow, xabad joojin, muddo 45 cisho gudaheedna in la isugu yimaado dib u heshiisiin labadaa beelood lagu heshiisiiyo. Annagana ka maamul ahaan labadeenna dhinac meeshaasaan soo dhignay marxaladdii. Waxaan rabaa qolo kasta ay xabad joojinta inay dhowrto. Waxaan kaloon soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka wax ka degan, ee degmada Beledweyne degan, ee aan labadaa reer ahayn, door weyn oo muhiima ayaa u bannaanay.
Hadalka guddoomiyaha waxa uu ka sheegay xafladii lagu xusayay 1da Luulyo, maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi kana xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna israaceen waqooyi iyo koonfur, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dalka Jabuuti oo sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga gobolka Geeska Afrika. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay inay dooneyso inay xaliso khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama xaaladda waddanka ay saameyn ku leedahay ammaanka gobolka Geeska Afrika, sida uu sheegay safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan Sacuudi Carabiya. Safiirka u warramay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Jabuuti ayaa xusay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidii dib ugu soo celin lahayd doorka ay Soomaaliya ay ku lahayd maslaxa siyaasadeed iyo mandaqada Geeska Afrika. Yegleelidda xasilooni la mid ah ammaanka Soomaaliya iyo xaditaanka qulqulka qaxootiga waxay muhiim u tahay Geeska Afrika, maadaama gobolku uu juquraafi ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan uu la mid yahay waddanka Jabuuti, sida uu sheegay danjiraha dowladda Jabuuti u qaabilsan waddanka Sacuudi Carabiya. Xoogga Al-Shabaab ayaa halista ugu weyn ee xasiloonida Soomaaliya. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ciidanka ku taageeray howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kaasi oo dagaalka baan kula jiro Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti ayaa bishii lasoo dhaafay ee Juun martigelisay shir dib loogu Bilaabayo wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo hadda natiijo hordhac ah ay kasoo baxday laguna ballamay is arag kale. Kadib burburkii dowladda dhexe 1991-dii, Jabuuti waxay lug ku lahayd dhammaan geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hormuud u ahaa, maadaama uu fahmayo xudunta ismariwaaga raagay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuusan kafaalo qaadin oo keliya shirkii Carte ee 2000, laakiin waxa uu si firfircoon uga qayb qaatay isdhaafsiga ka qaybgalayaasha iyo shirar caalami ah oo looga hadlayo Geeska Afrika, islamarkaana waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa rajada ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaa ku dhawaaqday sanadii 1991-dii inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse caalamku waxa uu aqoonsan yahay maamul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti ay mar kale isku dayayaan inay wadahadallo dhexdhexaadin ah ay la yeeshaan ama ay u furaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Bilihii lasoo dhaafay ayaa shir u dhexeeya labada dhinac waxa uu ka furmay waddanka Jabuuti, waxaana taasi horseeday in hadda la furo isku socodkii Soomaaliya iyo Somaliland oo markii hore dhibaato ahaa.
Mahadsanid Cabdiyare. Soomaaliya oo loo ansixiyey lacag looga jawaabayo ka hortagga caabuqa coronavirus. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Website-ka khaas ku ah Sanduuqa Horumarinta Afrika ee ADF ayaa lagu daabacay in guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ay u ansixiyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya lacag loogu talagalay ka jawaabidda coronavirus oo dalal badan laga helay oo ka tirsan qaaradda Afrika. Lacagtaas oo dhan 9.52 milyan oo dollar ayaa qayb ka ahayd 10 milyan oo dollar ee ka hortagga degdega ee COVID-19, taasoo guddiga agaasimayaasha ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ay ansixiyeen 12 dal. Sida ay guddigu shaaciyeen, lacagtaas ayaa waxaa loo qoondeeyey in la siiyo dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Suudaan, Ruwanda, Itoobiya, Jasiiradda Comoros, Tanzania, Burundi, Uganda iyo sidoo kale South Sudan. Waxaana qorshuhu yahay in lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka iyo in lagu iibiyo waxyaabaha ay ka mid yihiin qalabka lagu baaro COVID-19. Sanduuqa Horumarinta Afrika ee ADF oo xaruntiisa dhexe ay ku taalo caasimadda dalka Tunisia ee Tunis ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maalgelintaasi loo adeegsanayo xoojinta nidaamka caafimaadka, la socodka warbixinada cudurrada, xoojinta ka hortagga iyo koontaroolka caabuqa.
Dalka Taiwan maxay kusoo kordhi kartaa Somaliland marka loo eego saameynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika? Warbixinta warkan waxaa inoo haya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waddan sheegay inuu ka go'ay Shiinaha oo loo yaqaano Taiwan iyo Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya ayaa kala dhisi doona xafiisyo matalaya caasimadaha midba midka kale. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph ayaa Arbacadii sheegay in tallaabadaasi ay ka xanaajinayso Beijing. Taiwan waxay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leedahay 15 dal, sababtuna waa cadaadis Shiinaha uu u arko jasiiraddiisa inay tahay dhulkeeda aan xaq u lahayn xiriir dowladeed iyo dowlad goboleed aan lala sameyn. Afrika gudaheeda, Taiwan oo kaliya ayaa xiriir hoose la leh Taiwan. Taiwan waxay heshiis la saxiixatay Somaliland oo ku taala Geeska Afrika bishii Febraayo, laakiin taasi kama aysan dhigin mid lasoo shaabixiyo sababo la xiriira cadaadiska Shiinaha uga imaan kara labada dhinac ee madax-bannaanida u dagaalamaya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo Febraayo booqasho 4 maalin ah ku tegay Taiwan ayaa sheegay inuu heshiis la soo saxiixday dalkaasi, taas oo saldhig u ah xiriirka ganacsi iyo mid siyaasadeed oo dhex maraya Hargeysa iyo Taiwan. Arbacadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Xiriirka laba-geesoodka ee Somaliland ee Taiwan waxaa lagu dhisay qiimo wadaag iyo isla xisaabtan," isaga oo intaasi ku daray in Somaliland ay dhaqso xafiis uga furi doonto Taiwan, halka sidoo kale Taiwan ay xafiis ka furi doonto Hargeysa. Waxa uu sheegay in xiriirka Taiwan ay la leedahay Somaliland uu ku dhawaaqay madax bannaanida 1991-kii, laakiin caalami ahaan loo aqoonsan yahay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, iyadoo deeqaha caalamiga ah loo soo marsiiyo magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland ay uga digayaan in xiriir diblomaasiyadeed la samaysato Taiwan oo ay aqoonsan tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha.
Uma oggolaanayno in qof, urur ama xisbi siyaasadeed midkoodna uu ka gooyo dhul ka mid ah Shiinaha waqti kasta ama qaab kasta. Taiwan waa qayb ka mid ah Shiinaha, waana wax aan loo dulqaadan karin, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho. Wariyaal ku sugan caasimadda Taiwan ayaa sheegay in sideed waddan oo kale ama hay'ado caalami ah ay xafiisyo ku leeyihiin Somaliland, oo ay ku jirto Itoobiya oo ergey u magacaawday Puntland iyo Somaliland, marka laga soo tago safiirka guud oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa in aan waxaan samaynayna ee aada ugu duwan tahay dalalka kale, ayuu yiri. Dhab ahaantii Somaliland waa waddan madax bannaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Saameynta Shiinaha ayaanan ka fogeyn, inkastoo ay ilaalinaysa saldhiggeeda militari ee ugu horreeya ee dibadda kuna yaala dalka Jabuuti oo diris la ah Somaliland. Ciidamada militariga caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa ka socda Shiinaha ayaa kormeeraya biyaha ku xeeran Soomaaliya ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeednimada, taasoo xoojinaysa saameynta Shiinaha ee geeska qaaradda Afrika. Taiwan ayaa sanado badan eedo hawada u marinaya Shiinaha, iyagoo ku andacoonaya helidda amaahda, gargaar iyo helidda aqoonsi caalami ah. Kama joojin doonto inaan sameyno waxa aan ku kacno cadaadiska Shiinaha darteed, ayuu yiri. Ma uusan sheegin tafaasiisha kaalmada Taiwan ee ay siin karto Somaliland, laakiin waxa uu sheegay inay qani ku tahay ilaha tamarta iyo garoon kalluumaysi. Shiinaha waa waddan dhaqaale weyn ku leh qaaradda Afrika, waxa uuna deymiyaa malaayiin dollar, islamarkaana waxa uu ashtakooyin ka qaataa Mareykanka, gaar ahaan saameynta diblomaasiyadda deymaha, inkastoo Beijing ay iska difirtay eedeymaha.
Mahadsanid Cabdisamed. Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta soo saartay warbixin cusub oo la xiriirta cudurka coronavirus iyo baaritaanadii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu sheegay in xanuunka COVID-19 laga baaray 33 ruux, islamarkaana laga helay xanuunkan afar qof oo keliya. Laba qof waxa ay u dhasheen Somaliland, laba qof waxaa ajaaniib, iyadoona bukaanada dhammaan ay yihiin raga. Dadka bukaanada cusub waxa ay u dhexaysaa da-dooda 20 ilaa iyo 29 jir hal qof, 30 jir ilaa iyo 39 jir waa laba qof, 40 jir ilaa iyo 49 jir waa hal qof. Bukaanada Hargeysa laba qof iyo Burco oo laba qof ah ama Berbera oo laba qof ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 33dan qof ee shaybaarkooda ay kula sameeyeen xanuunka dhexe ay shaybaarka qaranka ee magaalada Hargeysa, weliba shaybaarka dhowaanta rayidka ee magaalada Burco ay soo saareen xanuun coronavirus lagu baariyo dadka ee laga helay cudurkan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobka aan dibadda kaga hayo ayaa noqonaya: dowladda Maraykanka ayaa isku diyaarinaysa in uu soo rogto cunaqabatayn muddo dheer ah oo lagu ciqaabayo saraakiisha sarsare ee Shiinaha oo loo haysto xadgudubka xuquuqul insaanka ee ka dhanka ah muslimiinta gobolka Xinjiang. Cunaqabatayntan ayaa horay dib loogu dhigay wadahadalada ganacsiga Maraykanka iyo Shiinaha, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa bishii hore saxiixay sharciga isaga ka dhigaya in uu ciqaabo saraakiisha mas'uulka ka ah dulmiga lagu hayo muslimiinta iyo sidoo kale dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Shiinaha. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si xun u xumaaday bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii heshiiska wejiga koowaad la saxiixay. Mas'uuliyiinta maamulka Trump waxay isla waqtigaas ka hor u qaadeen dhaleeceynta ay u jeedinayaan xisbiga shuuciga Shiinaha ee ku saabsan tacadiyada xuquuqda insaanka iyo nabadda guud ee dalkaasi. Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa igiinta. Anigoo Shukriya ayaa idiin warramaysay. Farsamada waxaa ka qaabeynayay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Intaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.